Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacadnimo ah oo danta dalka, diinta iyo dadka ay ku jirto, dhowrana dastuurka Khaatumo iyo shuruucda baarlamaanka.
Inaan xilkayga u guto Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah. Danta dalka.
Danta dalka.
Diinta.
Diinta.
Iyo dastuurka Khaatumana ku jirto.
Iyo dastuurka Khaatuma ku jirto.
Wabilaahi tawfiiq.
Golaha deegaanka deeqaanka ku yimid, waxaan malaynayaa waa joognay guriga daqa ka hooseeya lagu aasaasay. Raggii maantada ka aasaasay waxaa muuqday Caaqil Sameyne iyo Maxamuud Maxamed Celi Joog iyo ragle Salawaan Dheere iyo Axmed Iliya Jiinje, rag noocaas anigu waan ku jiray nimankii baarlamaanka xulayay. Waxaa shalay Khaatimo sheeganayay ninkii markaan u tagnayna xubintiina xildhibaanka laydinka rabay, annagana dhaafiya, anigu ma qaadanayna xubin xildhibaan oo Khaatimo leedahay. Shalay haddana Khaatimo sheeganay. Si fiican buu baa uu soo shaqeeyey golaha deegaanku, wax badanna Buuhooda uu ka qabtay. Laakiin sidii Cabdilaahi sheegay, haddiina qofku siyaasaddan u bisleen, aqoonna lahayn, waxaa laga yaabaa in meelo badan looga gacan haadiyo. Jecliyadaha ay ku xidhmeen, maamullay ku xidhmeen, xaggii xagga way ku xidhmeen, niman xil hayay noqdeen, wax badan iyo daaqado badan baa furo, lacago badan baa soo galay. Dabeetana waxaa wada moodaa inay saaxada dhaafeen, cudur bay daba carareen. Iyaga waxaa leeyahay, sidaa u sheegay Cabdillahi, waqtigoodu waa buuxaa. Bulshadana laga rabaa iyo xukuumadda laga doonaya golo degaan oo weliba matala in ay soo dhigaan. Golaha deegaanka Khaatimo dhiso maana Buuhoodle ka shaqaynaya, kuwa cararay oo Puntland u galay miyaad aragteen? Haddana kale dadka kusoo dhaweyn jiray iyagu saaxiibul mimbarka ahaa meelaysay ku gooyaan lama hayo. Weli Cabdifarax iyo Macmuune meelaysay ku gooyaan la arki maayo, lama arkayo meelaysay ku gooyaan, waayo waxa originaalka haddii laga tago koobi la qaato, koobi ma shaqaynayo. Originaalku waa Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Maxamuud Sheekh Cumar weeyaan, iyo inta mabaadidooda ku shaqaynaysa, kuwaasaa originaal ah. Marka waxaan leeyahay taana bulshada u taalla, cuqaashina waa joogtaa, garabkiina waa joogaay. Golo degaanoo dadkan matala oo u shaqeeya oo arrimaha masiiriga ee daakhilka qabta hal la helaan idinkana leeyahay. Waxaan halkii kusoo gabagabeynaya warnimada nabadgelya aad baa uga hadlaya. Waxaan iminka Buuhooda ka dhacay laba casha ama 4 casho waxaan gagabinaya maa wax ka xun baynu soo maray. Xaaladdan waxaan leeyahay dhulkan way taallaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sida ugu khayrka badan Ilaahay inuuna waafajiyo. Reer Buuhoodle weligii nin isuguma dareerin, labana isuguma dareerin, saddexna isuguma dareerin, iminkuna isugu dareeri mayno. Ilahay waxaynu ka baryaynaa cidda arrintaa ka shaqaynaysa ee xumaanta ka shaqaynaysa Ilaahay inuu iyada makriga ku celiya, iyadana ku ducaynayaa. Ilaahayna inuu qawaacib ka ifiya aan ku ducaynaya. Waanay jirtaa isku duubnida dadkan iyo kalsoonida dadkan iyo godob la'aanta lagu wada joogo gobolka Cayn in dad badan ka shaqaynayaan in godob ka dhex dhalato dadka oo la kala jebiyo. Gobolka dhibaata ilaahay naga hayo dhibaatada mid muuqata wey. Nin kastoo waxgarada way u taallaa. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle iyo mas-uuliyiinta meesha fadhida ee Khaatimo iyo wixii caqlaba weli Buuhooda bumbaa lagu soo dhex tuura, weli may qarxin, way qiimaysaa. War bumbadaa ma iska qabanaa? War waxaan bumbadaa iska qabanaa. Bumbadaas waxaa laga soo tuuray markii u dambaysay Xamar, markii tii Hargeysa qarxi weyday, tii Garowga qarxi weyday, tii meesha Higlada loola jiray ee halkan waxba ka tari weyday, marka Xamar baa laga soo tuuray tii u weynay. Waxaan leeyahay waxaanu ka warhaynaa carradii Dhulbaante in lagu soo baabi'iyey sida oo kale. Meeshana waa cirifkii weeyaan. Waxa weeyaan khilaaf meel wada socda oo dadka lagu qaybinayo oo laba garab iyo saddex garab laga dhigayo. Dadkan waa ka waayaatay, waa la ogyahay dalkii Dhulbaantay iyo dadkii Dhulbaantaa lagu soo baabi'iyey. Waxaan leeyahay meeshaaya ninbaa aragaan iga kacmiga dulmale. War waxaan ka socda kuwa lama qaad wuxuu qaadi kara maaha. War waxaa weeye Khaatimo dowladdu dhisatay iyadoo isku dhan iyo Khaatimo imika afkacaal oo foojariya oo.
Salaan dabadeed ku dheeraan maayo. Waxaa inagaga yimi Xamar. Waxaa jirta, waxay la tahay dadku dee waa reer miyi bay ahaan jiri, wax yaroo dabayl hoosaa isu taaga oo dheereeya. Dadku waxay yidhahdeen waa dabayl jin ee bisinka ha laga qabsado. Waxaas iska dabayl jin bay ahayd. Wax Xamar inagaga yimi oo bismillahi raxmaan raxiim baa inaga furan, aad ku dheeraan maayo. Waxaanse doonayaa waqtigeyga yar inaan kaga faa'iidaysto oo aan u sheego ummadda reer Khaatumo, war horta maxaynu doonaynaa? Maxaa maamulka Khaatumo doonayaa? Maxaa madaxweynaha brofeysarka maamulka Khaatumo uu doonayaa? Waxa la doonaya, la diidan yahay waxa weeye aan ummadda mandaqadan aynu ku wada noolnahay ee waqooyi aan nabad ku wada noolaano, aan horumar ku wada noolaano, wixii hore u jiray ee xumaan ahaa aan reebno, dad walaalaa oo wada nool oo maalinka maanta wax ka dhexeeyaan oo nabadgelyo iyo horumar ku wada nool aan ahaano. Waxa la diidan yahay waa sidaa. Dadka marka Ilaahay abuurayna, Ilaahay lagu abuuray qof wax bi'iya iyo qof wax badhaariya. Qofka wax bi'inaya waa qofka aad aragtaan ee dambiisha la wareegaya ee wanaagga diidan. Qofka wax wanaajinayaana waa qofka ka shaqaynaya jiilka iyo mustaqbalka iyo aayaha dambe ee ciribdambeedka fulinaya weeye. Waa tubta uu ku taagan yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo xaqiiqiya. Waxaa loo diidan yahay ee loo wareegaya ee hadday isir tahay iyo haddii ay dad kale tahayba loo wareegayana, waxaa la arkay inuu dhibtii shinnida helay. Waa xaqaa'iq weeye. Dadkoo dhan baa og, adduunkoo dhan baa og waxa dhibta shinnida inuu helay, inuu deganaantii mandaqadda helay, inuu helay sidii loo wada noolaan lahaa. Taas weeye tala diidanya. Qofka wanaagsan ee saalixa ah ee nabadgelyada jecel ee horumarka jecelna waxa danta waxa weeye mandaqadan inay degto. Waxaan taa ku darayaa, uga gudbayaa oo u sheegayaa dadka reer Khaatumo, war qofka aad waxla leedahay ee wax isugu kelin jiraan, haddaad odhan weydo waxaanaan kula leedahay, ma midaada waxba lalahayn baa wax ku ogol? Koonfur waxba lama lihidi, waxaynu waxla leenahay waa waqooyi. Dadku inay caqliga kaashadaan baa wacan. Qofka aad waxla leedahay ee wax iskaga kin jiraan ee hashaada keligii maalaya, war xagganaad leedahay, xaggan kale anaa ka maalayo, naaskanaad leedahay, naaskaa maal. Taa weeye ta caqligu ku jira. Caqligu wuxuu ku jiraa in aynu nabad raadino. War Ilaahay baa idinku dhaariyay, dadkeenni waa wadogtiina waa soo barakaceen. Waxay daadsan yihiin Gocon Dhaale iyo maalinka maanta meesha dhahda Goljano. Marka gobolka Cayn laga soo qaado Qorlugud, mikrofoonka marka laga adimo waxaa lagaga afuraa Gocon Dhaale. War ninka doonaya inuu Gocon Dhaale xabadgeliyo ee maantada halkaa waray xabadgeliyo ee Xamar uga soo cabaysanaya, ma dan buu wadaa mise dandaruu wadaa? Dandaruu wadaa, dandaruu wadaa. Waxaan hadalka ku soo gaabinayaa, waxaan hadalka ku soo gaabinayaa, niman yahow ummadda reer Khaatumo, waxaad aragtaan waxa dantu inoogu jira arka, waxa dantu inoogu jirto arka. Ka hara qof aan dan idiin wadin. Waxaa jirta waqtiyada qaar oo anigu aan taagana kuwa isimaa ama cuqaala ama la yidhahdo waa waxgaradka gobolkan Cayn oo intay Hargeysa ka yimaadeen iyagoo afarta jeebba lacagtu ugu jirto, Shangallo oo 5 kilomitir u jira Buuhoodle, markay marayeen lahaa ka kacay, ka kacay, waa wareey, waa wareey, waxba idinma hayno, waa wareey, ka kacay. Qofka waxa uu diidan yahay waa maxay? Waxa uu diidan yahay waxa weeye waa waxa dhareeraysiga ee uu isagu danta moodaya in loogu yimaado lahaa waxaan dan nooguma jirta annaga.
Intaasu wayga qodobkaa. Waxaan qodobkaa kaga tegayaa, xukuumaday waa waxaannu idiin doorannay inaad kala huftaan sida hadhuudhka masafsaa loo waxeeya mudda isku soo jirtay. Aad iyo aad iyo aad baanu ma garanaysaa baan idinku mahadnaqay, baarlamaanka weliba khaas ahaan. Intaas wayga inta kale laba qodob oo nabadeed waa ka hadlaya.
Mid waa tii xukuumaddii wadde ee la leeyahay shirarka meelahan lagu qabanaya aqala madow iyo marbataalada laysdul taagayo, waxaa la leeyahay oo ajandaha koowaad ee laga hadlaa uu yahay nabad iyo qoraal. Waxna waa la gaadhi, waxna waa dambeeyaanoo wixii laysku lahaa weli laysma siin, dhinac kastaba ha jiro. Sidaasaanu ula soconnaa, raalli baanu ka nahay. Qodobkaas waa iga intaa. Qodobka labaad waxa weeye, halka kan waxaa laga wadaa nabadgelyo la'aan. Waa loo soo dhiila dhaansaday gobolkii ahaa Suuriya ee Ruushka iyo nimanka la yidhaahdo Maraykanku labadooda bumbooyinka ku ridi jireen, sidiisii buu maray. Ahe, xalan xalan buu marayaa imka xaalkiisa. Waa ku ogay Puntland meesha loo fadhiistaa ee ardaagii ee amaamiirta laga soo qaadaa higla bay ahayd. Xamar baa ku biirtay imika, Xamar baa ku biirtay, Xamar baa ku biirtay. Waxaa lacag baa lagu doonaya, waxaa ragga waxaa wada dadkaas waa u.
Munaasabadda si wacan loo soo agaasay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dee Khaatumo waa saddex golo oo golo dhaqan iyo golo xukuumadeed iyo golo madaxweyne wey. Horta hadalka ninkii hadlayo waa saxaafada isku ilaa ugu dhim isunan isu tunaa. Dadku waa reer Khaatumo. Hadduu xun yahay waa reer Khaatumo, hadduu wacan yahay waa reer Khaatumo. Anigu aragtidayda waxaan qabaa kuwa badda cagaha gelinayaa ee aqoonsi Khaatumo u doonayaan isimadu markay xagga aadayaan iyo markay xagga aadayaanba iyagu isma laha dadkiina wax ka xumeeya. Anigu sidaasaan qabaa. Anigu fikirkeyga waxaan leeyahay taana dhaqanka dee hala ilaaliyo. Waxaa lay nin xamlan iyo nin ximran iyo nin xag maran midna waxba lagama sheegaa layidhi. Dhaqanku waa kaynu dooranay, sida Khaatumo dooranay dhaqankaa u dooranay. Wixii halowsan ilaahu siyaadi, dadka reer Khaatumo wixii halaysanna ilaahu siyaadi. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa golaha baarlamaanka ee sida caddaan iyo cadaaladda leh xilkooda u gudanaya, ee wixii xunna iskaga hufaya, wixii wanaagsanna soo qaadanaya. Aad baan ugu hambalyaynayaa golaha baarlamaanka. Xubnaha iminka cusub ee loo dhaariyey xilkoodii, dalkoodii, diintoodii, Khaatumo, iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Khaatumo guul, Khaatumo guul, Khaatumo guul. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhib badan baa loo soo maray dhismihiisii. Waa weydeen shirkii Tareex iyo ummaddii inta leke isugu timid, cuqaal lahayd, isma lahayd, qurbajoog lahayd, ururada haweenka lahayd, cid kastaba lahayd. Waxay la tahay mid kaa ka weyn oo dambo la isugu iman karayaana ma jiro. Midhihii halkaa ka soo baxay in lasii xoojiyo un muhiimaddu weeyaan. Waxay la tahay wixii halkaa lagu soo dhisay qol yaroo 4 mitir ah oo la isugu yimaado, in yaroo isugu timid oo dad suuqa laga soo ururiyey, maalin iyo la 3 casho gudahood intay isugu yimaadaan oo yidhaahdaan maamul baanu samaynay, dowlad baanu samaynay. War waxay la tahay maamulka iyo dowladnimadu intaa ka guda weyn, dadkuna waa yaqaanaan. Waxaan kusoo gunaanadi lahaa waa hadallada maamulku uu wado ee uu ku jiro dadkan aynu dariska nahay. Waxay la tahay waa mid dan inoogu jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oday afka dhow, jaarkana diinta ayaa sheegtay oo inaad jaarkaaga nabadgelyo kula noolaato